Waxaanu buuqasho ku tagnay deegaanka Jidhi oo ka tirsan degmada Gabiley. Jidhi waxay u jirtaa magaalada Gabiley 30 kilomitir oo bilaa waddo ah. Waxaa gaadhiga sida caadiga ah u socdaa uu ku tagaa saacad iyo badh, waxaana ku nool bulsho tiro badan. Ma haystaan iskuul waxbarasho oo dawli ah, kama fura xanaano ama goob caafimaad oo bulshadaasi u fududeeya qaar ka mid ah adeegyada caafimaadka ee degdega ah iyo mid kaleba. Deegaankani waa deegaan beeraley ah, islamarkaasina leh beero tiro badan oo wakhtiyada khudaartu soo go'do ku fillaan kara caasimadda Hargeysa oo aan ka fogeyn. Laakiin hadda waxay sheegayaan biyo yaraan soo food saartay deegaankaasi, waxayna qabaan haddii buundooyin biyuhu ku hakadaan loo sameeyo in ay biyuhu soo dhowaan lahaayeen, islamarkaasina ay ku waraabsan lahaayeen beerahooda wakhtiyada jiilaalkii. Iyagoo ka hadlaya arrimahan ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Degmada Jiri tu beeran iyo tu aan beerayn ma 80 beerood baa ku yaal. Badi waxaa looga Yaa.
Guddi ma leedihiin? Guddi.
Guddi waan leenahay, guddi waan leenahay, guddoomiyana waan leenahay.
Marka maxay ula xidhiidhi waayeen dowladda?
In badan waa la xidhiidhay, wax badanoo dee hadlay wuu jiray, laakiin wax alle waxa nooga yimina jirto. Haa, biyaha imika way gudheen, way tageen.
Marka maxay u baahan yihiin?
Waxay u baahan yihiin dooxo lanoo xidho, carra fadhiisin la sameeyo, ceelashoo lanaga caawiyo ina la qodo ayaan u baahanahay, iyo xagga ijiinada iyo tuumbooyinka lanoo daayactiro, naxaro loo sameeyo, inay shaqadii beeraha ay dhiiri gelinaysay ay sheegtay inay maaragtay sideeda gurmud noogu samayso, ina soo gaadho. Qol ahaan looma dooran, waxqabad baa loo doortay. Markaa inay na soo gaadho ayaan doonaynaa. Waxaan se halkan mahad ugu celinayaa Bulsha TV oo maanta noo timid.
Nimco Cabdillaahi Xasan, waxaad noo sheegtaa bal xagga caafimaadka magaaladan aad joogno.
Caafimaadka wallaahi mar haddaanay meesha caafimaad lahayn, dee caafimaadkeeguna ma sugna. Yaa oo caafimaad ma lihin, maxaan ku dhahdaa, allahuma salli calaa Maxamed, waxbarasho ma lihin. Waxa weeyaan haweenku waxa weeyaan waxay leeyihiin way umulaan, dhiigbax baa ku yimaada, dhibaato kalaa ku timaada, maxaan ku dhiig la'aan baa ku timaada, daciif bay noqdaan. Carruurta yaryarayd waxaa ku yimaada shuban, waxaa ku yimaada hargabaa, dee ilmihii dawo loo doono mooyaane aad aragtaa oo daciif, dee kolley nafaqa darre iyo wax miyiga oo iska ogtahay xaaladihiisa, oo caano la'aan baa ka jirta, oo culays baa ka jira. Xanuun kastaana qofku markuu daciif yahay wax yar oo naqna oo saambala rida. Ugu dambaysa baan inay halkan ku aasnay. Dhakhtarkii lagu sii siday oo halkan la keenay oo la qaada lahaa, dhakhtarkaa la geeyay lalahaa, ayuu qaban waayey gaadhigii, halkan bay nafti kaga baxday. Isagoo markii aanu ka yaabnay wax baabuur iska socda ayaanu saari lahay, dee kolkaanu isagoo jilicsan aragnayna halkiiba nafti ku qabato, halkiiba kaga baxday, halkan aan ku aasnay. Gurigiisina waa laga keenay ilmi yaraa. Iskuul dowladeed ma hayna, haa, bilaa waxbarasho ubadkii weeyaan.
Beertan waxay ka cabtaa Oomaar dooxa biyaha durdurka. Cabdi Nageeye wuxuu ka cabbaa ceel na wuu ka cabbaa, marka biyuhu gugu yimaadeenna dooxuu ka cabbaa. Jiilal oo dhan biyahaas, biyaha ceelashu way iska gurayaan. Intuu gugu irmaan yahay uunbaa laga manaafacadsadaa. Inta beeraha beerana gacanta lagu haya, inta iyo loo taaglaayahay waxa awood badan inta loo itaallayahay.
Marka maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqi lahaa in loo keeno cagafyo, loo keeno si.
Marka ka warran caafimaadka?
Caafimaad ma jiraba haba yaraatee.
Weligeedba lama keenin badda?
Weligeedba lama keenin.
Markaa dadka xanuunsada xagga la geeya?
Dhexdaa intoo lasii qaaday kasii go'aan bartanka.
Ama halkan unbay ku go'aantee.
Halkan hadday ku go'aan, halkan ma ku aasnaa.
Umusha halkan unbay isku baktidaa.
Marka meesha gurmadka idinku dhow waa Gabiley?
Gabiley weeyaan, Gabiley waxba nooga yimaadaaba.
Cid Gabiley ka socotaa idima iman?
Waxbana ma soo maraan.
Marka caafimaad gebi ahaanba lagama furin balda meesha?
Haba yaraatee ma jirto.
Waa Cabdisalaan Maxmed Bade, Bulsha TV, tuulada Jidhi.